Haddaan noolaado oo xanuunkan i haayo aan ka badbaado, insha Allah, wax walbo oo qurux badan oo nolosheyda aan u rajeynayana aan helo. Waqtigan iyo ciriirigan hadda i haysto iyo culeysta aan dareemayana Ilaahay iga saaro. Yaa ninkeyga mustaqbalkoo, haddii aan wax dhibaatada dhan aan ka baxo maanta aan ku jiro, caafimaadna Ilaahay isiiyo, jugti lay geystay. Yaa insha Allah waxaan rajeynayaa wax walba inay kheyr ay igu dhamaadaan. Laakiin ninkeyga mustaqbalka, nin fiican oo wanaagsan oo aan i dilaynin oon gacan ii qaadaynin ayaan rajeynaya inaan helo. Laakiin nasiib xumo, waxaan helay qof aan ii qalmeynin, i dilaayo, i dhibaateynayo, xasid ah, naxariis aan lahayn. Yaa wallaahi bilaahi talaahi, adduunti waa ka dhamaaday. Nimantii fiifiicnaa ee dumarta qiimeyn jire, dumarta xushmeyn jire, dumarta dhowri jire, adduunyada way ka dhamaadeen. Adduunka waxaa iskugu soo haray mid ku dhibaateynayo, dumarta dhibaateynayo, dilaayo, silcinayo ayaa iskugu soo haray. Aniga mar walba waa rajeeyaa qof wanaagsan oo ii daacada oo naxariis badan oo aan i dileynin, i dhibaateyneynin, mar walba i caawiyo, i garab taagan inaan helo oon weheshado. Laakiin haddaan noolahay oo culeyskan iyo dhibaatadan i haysata aan ka baxo, waan heli doonaa qoftaas ii qalmo, u qalmona, iina qalmo, u qalmo gabadhan quruxda badana, u qalmo gabadhan indhaha waaweyna ee boqorada ee cadowda dhibaateeye, yaa ee daacadda ah. Way heli doontaa qof u qalmo. Isma dheheynin adoo Yurub joogaa rafaadeysa, yaa mana filaneynin. Laakiin adduunyada wax walbaba way dhacaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caafimaad inuu isiiyo. Muhiimadu caafimaadka u muhiimsan. Wax kasto caafimaadka ayaa ka muhiimsan.